Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeenna waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey dagaalka Laascaanood, hanjabaad culus oo ay hawada isku mariyeen SNM iyo SSC, Jabuuti oo qiratay inay garab siisay Somaliland, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laaska ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal warkeennan ku eegeynaa, balse marka hore u diyaar garooba horraaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano iyo sidoo kale dagaallo culus oo weli ka socda duleedka magaaladaas oo warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa tiro madaafiic ah oo mar kale maanta lagu duqeeyey xaafadaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, oo ay weli isku hayaan ciidanka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in madaafiicdan oo lagu eedeeyey ciidamada Somaliland ay ku dhaceen bartamaha magaalada, waxaana ka dhashay dhimasho iyo dhaawaca sida xogta la sheegayo. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan ilaa iyo hal qofood ayaa ku dhintay duqeyntan cusub ee lagu garaacay Laascaanood, waxaana jira dhaawacyo kale oo ka dhashay madaafiicda ku dhacday halkaasi. Sidoo kale waxaa ka dhashay burbur xooggan oo soo gaaray dhismayaal iyo guryo ay degganaayeen dad shacab ah, kuwaas oo madaafiicdu ay ku dhaceen. Guryaheenna ayaan ku jirnaa, cunno la'aan ayaa wajahaynaa, waxaa noo dheer madaafiicda Somaliland inoo xasuuqays, ayaa lagu yiri dadka deegaanka ah oo warbaahinta la hadlay. Dhinaca kale, ciidamada dadka deegaanka ee SSC ayaa iyagu difaac weyn ku jira kadib markii la sheegay inay ka war heleen in Muuse Biixi uu shirqool ka damacsan yahay wadahadallada uu la furayo odayaasha dhaqanka ee deegaanka. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya in Jimcihii duqeymo ka dhacay Laascaanood ay ku nafwaayeen ilaa 10 qofood oo rayid ah, kuwaasoo madaafiicda ugu tagtay xaafadahooda. Dhinaca kale, waxaa ka galay dagaalkii tooska ahaa ee maalmahan ka socday Laascaanood, inkasta ay weli soo fadhiyaan ciidamada labada dhinac ee ku dagaalamay halkaasi. Dagaalka Laascaanood ayaa hadda waxa uu galay toddobaadkii saddexaad oo xiriir ah, kaas oo sababay khasaare dhimasho iyo dhaawac burbur hantideed leh oo soo gaaray guud ahaan magaalada Laascaano. Waxaa sidoo kale ka barakacay magaalada inta badan qoysaskii deganaa, kuwaas oo kor u dhaafaya kumanaan kun, sida ay shaaca ka qaaday Qaramada Midoobay. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laascaanood, maadaama ay arrintan faraha ka baxday, dhiigna uu ku daadanayo weli magaaladaasi. Balse ciidamada Muuse Biixi ayaa hadda ay u muuqataa in ay dareemayaan weli awood aada u hooseysa iyo in ay ciidanka deegaanka aysan kala hortegi karin xabad, oo markan xalka wadahadalka ay dib u jalleecayaan. Sidoo kale, xogta ayaa waxay tilmaamaysaa in Muuse Biixi Cabdi uu sidoo kale qorsheynayo in wadahadallada kadib uu rabo in xal loo helo arrinta Laascaano oo dadkaas uu weli kusii hayo deegaanka. Waxayna xaaladda Laascaanood mar kale ay gelaysaa hubanti la'aan, maadaama ilaa iyo iminka xal rasmi ah loo la'yahay. Dhinaca kale, hanjabaadyo culus ayay hawada isku mariyeen saraakiisha kala hogaaminaysa SNM iyo SSC, xilli mar kale ay u muuqato in xaaladdu faraha ay kasii baxayso. Janaan ka mid ah ciidamada hogaaminaya beesha Dhulbahante oo ku sugan furimaha hore ee Laascaano ayaa digniin kula hawada usoo mariyey. Jenaraal Maxamed Waranle oo jooga Laascaanood ayaa yidhi: Nuux Taaniyow, ragga Laascaanood ka dagaalamaya waa kuwii aad mushaarka siin jirteen ee Shabaab ma aha, adiguna Caynaba ka soo ooy, labadeennuna waynu isgaranaynaa ilaa iyo xilligii Soomaaliya ee aad baasada macaano karin jirta, ayuu yidhi Jenaraal Maxamed Waranle oo weerar toosa ku qaaday taliyaha ciidamada militariga Somaliland Nuux Taani. Sidoo kale, ciidamada SSC ayaa gacan bira ku dhiga guud ahaan magaalada Laascaano marka laga reebo duleedkeeda oo markana ay xurguf yar iyo dagaallo hoose ay ka socdaan. Xaaladda Laascaano ayaa markan u muuqata inay weli faraha kasii baxayso, islamarkaana Somaliland weli ay xal u laadahay tabashooyinka iyo sidoo kale dadka deegaanka dagaalka kula jira. Dhinaciisa, taliyaha militariga ee Somaliland Nuux Ismaaciil Taani ayaa mar kale ku celiyey in kooxo argagixiso ah oo khatar ku ah amniga Geeska Afrika ay kula dagaalamayaan Laascaanood. Nuux Taani ayaa sidoo kale sheegay in cagta ay marin doonaan waxa uu ugu yeeray argagixiso laga taageerayo Puntland iyo dowladda federaalka.
Waxa uu sheegay in kooxahan argagixisada ay rabaan inay Laascaanood ka dhigtaan saldhig cusub, iyadoo hadalka Taani loo fasirtay inuu yahay in mar kale weli dadka deegaanka ku tilmaamayo argagixiso, tani oo ah rasaas ka kulul xabadda caadiga ee la adeegsanayo, maadaama shabad argagixiso uu adeegsanayo maamulka Somaliland. Tani oo mar kale kala turjumaysa hadallada ay kula hadlayaan Muuse Biixi, Taliya Taani iyo Wasiir Maxamed Kaahin. Sidoo kale waxa uu sheegay inay daafacayaan nabadgelyada Geeska Afrika oo ay ka xabsi qabaan in argagixisada uu sheegay inay ku fido waddamada jaarka, isagoo intaa ku daray inay ciidanku u fududahay inay kooxaha argagixisada oo uu ku tilmaamay ay magaalada ka sifeeyaan, laakiin shacabka ay u turayaan. Balse sida xoguhu ay tilmaamayaan, Laascaano ma joogo wax shicib marka laga reebo dad yar oo iyaga guryahooda waardiyeysanaya. Haddase hadalka ninka ka soo baxay ee taliye Nuux Taani waxaa la fasirtay inuu yahay cabaad iyo qayladhaan oo ah orgiga baroorta ka weyn, maadaama Laascaano ay kula dagaalamayaan dadka deegaanka, isla markaana aysan muhiim ahayn in hanjabaad keliya hawada laisku mariyo. Balse haddii ay xaniyo isku hayaan Muuse Biixi iyo ciidankiisa, waxay ahayd in awood ay adeegsadaan. Waana mid kale oo ku muujinaysa in Somaliland ay kala garan la'dahay dadka ay la dagaalamayso iyo sidoo kale dadka argagixisada ku tilmaamayso inay yihiin dadkii deegaanka. Isimada beelaha SSC waxay iyagu soo jeediyeen in ay aqbaleen shirka nabadeed ee bilaabanaya, balse waxay dalbadeen in gebi ahaan laga saaro ciidamada Somaliland duleedka magaalada Laascaano. Xaaladda Sool ayaa gebi ahaan gacanta ka sii baxaysa, waxayna u muuqataa in Muuse Biixi iyo ciidankiisa ay weli magaaladaasi ku duqeynayaan madaafiic kulul, tani oo ku muujinaysa in xasuuqa weli uu sii socdo halka nabad ay ku baaqayaan Muuse Biixi iyo dadkiisa. Qaar ka mid ah madaafiicda ayaa lagu soo tuuray hoyga ay degan yihiin garaadada SSC, inkastoo aan lasoo sheegin wax khasaare ah oo gaaray garaadada. Caaqil Cabdirisaaq Maxamed Xasan Falaluug, afhayeenka SSC, ayaa ku eedeeyey Somaliland inay maalin kasta caado ka dhigteen inay Laascaano kusoo garaacaan hoobiyayaal lagu xasuuqayo dadka maatida ah. Caaqilku waxa uu sheegay in SSC iyo Somaliland aanay wax nabad ahi dhex mari karin ilaa iyo inta ciidamada Somaliland ka baxayaan magaalada Laascaano. Waxa uu beeniyey inay jiraan haba yaraatee inay magaalada Laascaano ugu imaanayaan wafdi isima ah oo ka imaanaya magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dhinaca kale, Jabuuti ayaa qiratay in ay garab siisay Somaliland, iyadoo sheegtay in qayb ka mid ah ciidamadeeda ay ka dagaalameen Laascaano. Mid ka mid ah wasiirada maamulka ee Ismaaciil Cumar Geelle ayaa laga soo duubay cod uu ku qiranayo in ciidanka Jabuuti ay ka dagaalameen Laascaano, islamarkaana hub iyo rasaas ay u geeyeen ciidamada Somaliland ee Muuse Biixi. Codkan ayaa laga soo dhex qabtay group WhatsApp ah ay ku wada hadlayeen kuwa u midoobay xasuuqa beesha Dhulbahante, tani oo muujinaysa markhaati cad iyo maragmadoonto lagu maxkamadeyn karo Geelle iyo sidoo kale Biixi inay u midoobeen xasuuqa shacabka kuna xadgudbeen qayb ka mid ah xuquuqda Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda Laascaano. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.